Inta aa sheegteen waxaan ku daraynaa si guud shan meelood ayaan kusoo koobaynaa oo u baahan inay public speaker adeegsadaan. Waxaa u baahan for personal baad u baahan tahay, shakhsiyan waxaad uga baahan tahay. Waxaa ka mid waxaad uga baahan tahay interview haddaad gelayso, public speaking baad u baahan tahay. Shaqa haddaad gelayso, public speaking ku caawinaya, skillka public speaker leedahay, because waxaad u baahan tahay communication two way. Maaha su-aal baa lagu weydiinaya, marka qofka la rabo siduu u hadlaya in la eego waa adiga. Public speakinguna badankiisu waxa weeye saad u hadlayso. Marka interview haddaad gelayso waad u baahan tahay. Waxa in familygaaga laftaada, markaad qofku uu leeyahay skill communication ah si guud, public speaking waa communication manary, si gaara public speaking waxaa laga yaabaa inay labada qof arrimaha gurigooda ay ka wada hadlayaan ay ku xallin karaan, inay gudbintii u fududaan karto. Dad badan waxaa laga yaaba iyagoon waxbaba isku haynin in laga yaabo qanaacada si ay isku qancin lahaayeen qofkan wuxuu doonaya inuu sheegto. Waxaan doonaya, taas what I try to tell, inuu qofka laga yaabo ku guuldarayso inuu siduu rabay u gudbiyo. Marka familigaad u baahan tahay, shaqa ayaad laga yaaba inaad ku hesho. For personal, for business baad uga baahan tahay. For business maxaan uga baahanay? Matalan waxbaad sell garaynaysaa, selling qayb dhanoo department oo selling oo company kasta iyo business kasta public speakingkiisa saameyn weyn buu ku yeelanaya. Waxaad soo bandhigaysaa product cusub. Apple baa waxay soo bandhigaysaa matalan new iPhone cusub. Waxyaabaha aad competitionka u suurtagelinaya qofkan amba inuu ku qanciyo dadka waxa cusub u keenay, public speakingkiisa saameyn ayaa qayb ka ah. Waxaa ka mid ah businesska, waxyaabahaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah for leaders, every person oo leader. Leaderkaas wuxuu noqon karaa leader community, leader siyaasadeed. Hadduu siyaasadii oo kale, waxaa laga yaabaa inuu cod dadkaga rabo, ambaba uu madax iyo dadkiisa la rabo inuu qanciyo. Waa meesha ugu badan ee runtii marka public speaking iyo leader laga hadlayaba niyadaada kusoo dhacayso. Maaha meesha keliya, laakiin waa meesha keliya niyadaada kusoo dhacayso. Dabcanna waa halkii ugu sarreysay oo madax meel la taabto ka sarreysa ma jirto. Marka as a leaders, siba siyaasiyiinta ayaa ka mid ah. Religion, diinta u baahan. Diinta say ugu baahan tahay laba meelood ugu sii muhiimsan. Mid waa dacwo si guud. Qof kastoo dacwad ka shaqeynaya wuxuu u baahan yahay inuu yaqaano, inuu barto fanal khitaaba, inuu barto public speaking. Skillkaas aad buu u saacidaya. Waxaa ka mid ah khudbadda jimcaha. Adduunka muslimiintu waxay haystaan chance ah khudbadda ugu badan adduunka la jeediya ayay jeediyaan. In jimco kaste malaayiin masjid maalin kastoo jimcaa laga jeediyo khudbad, markay ugu yar 10 qof fadhiyaan, mararka qaar 100 qof fadhiyaan, dadka muslimiinta keliya fursadda haysta. Adduunka meel kale ka suurta gashaa ma jirto. Maalin kastoo jimcaha adduunka oo dhan, meel walba, in magaalo kasta intaasoo meelood laga jeedin noqdo. Idan waa chanceka aad ummadan lagu saameyn kara lahaa, laakiin wax badan waxay ku fashilmeen, ay ku suurtageli waayeen xilligii Nebi Maxamed sal slam noolaana. Axaadiistaasoo dhan nagu soo gaadheen waxay ahayd fanul khidaaba, public speaking baa xirfadaasoo maanta liidata daraaddeed ayaynaan dadka masaajidka ay sababayaan. Hadduu masaajidka ka soo baxo tiraahdo khudbaddu maxay ku saabsaneyd, in laga yaabo inuu ku idhaahdo wallaahi ma garanayo, inuu hurdaa laga yaaba, inuu lahaa yaa kaa dedejiyaa laga yaaba. Halka laga yaabo khudbadaha qaar inaad la kulantood fursad u hesho chance ah inaad jeclaato inaad sii dheeraato. Waxaa ka mid oo kale for community-ga, bulshadu hadday kacdoon bulshee tahay, hadday organisation madax bannaan tahay, community-ga dhan iyo macallimiinta oo kale, for teaching school. Meelahaasa ugu muhiimsan. Taa macnaheedu waxay ku tusaa markaa in meel kasta nolosha.